Kolka hore marka waxaan u malaynayaa midaan waa xinaaqa, waa walaalahayg hore usoo qabtay. Annagana waxay naga taagneed annagoo oohin rabnay sacbaylow saynta nagu dhuftay. Oday baa awal hore aan u tirsanaynay, maxaan ku rahaaye, wax badan oo hagarshuune waxaan u tirsanaynay, wax badan oo maxaan ku rahaa xusul dhowe waxaan u tirsanaynay, wax badan oo maxaan ku rahaa isha qashinka kaa geliyo. Waa aragnay, waa soo baxday xaq. Waxaa la yidhi afka haddii la qabto docduu ka boodaa. Xaqiyaa soo baxay, xabad ma aha, xalkayna xalna lagu baadi dooni maayo, xaqaan raadsanaynaa insha Allahu, Ilahay hadduu ka raalli ahaada. Maxaa uu sabab eh? Waa noogala yimid, waa noogala yeeray madaxtooyada inay noo ahaato meeshii aan isku ogeynay. Waa la ogyahay, ninkii ogow og, ninkii ma ogow ogow. Dhagaxan waxaa dhigay ninka la yidhaha magaciisa arrimaha gudaha dhigay, wasiirka amnigaa dhigay, waa noola calaamey, waa la sheegay. Xatooye miya, qudbisir miya? Hay haata, hay haata, hay haata, hay haata. Waa afgugundhaba, waa gacan dheer, waa gacan gaaban. Adeerayaal, gunti kuma jirno, adeerayaal, gunti kuma jirno. Haddii la moodaa in gunti lagu jiro, war waa isla dhalan annaga, ninan ka xoog badanna ma lihin, aqliga iskugu imaan kara mid isku maadna. Waa kuwe labada isu timid oo guddi eh, caryaa sheegi karo. War cid kasto waa kaas, war ilaa isma qudbasirayn karaaye, been waaye. Annaga shirkii waxaan uga soo baxnay cadaalad darro aan hore u tabsanaynay, cadaalad darro aan hore u tabanayna oon ogeynay oo inta la isku qabtay waryaa 16, 18 aa la qaataa, 20 loo sii shabaynhayaa. Markaasaa la yidhi Gugundhaba intaas dhinac la isku yiri. Kolka horaaba sacbeelow saynta lagu garaacay. War xalna ka yeeli mayna, xalkanaga waxay noo tahay meesha iyadeeday noo tahay, mana ka yeelayno 6 bilood gudahood haddii haddana la waayo cadibaad run la arki doona insha Allah ilaahay.
Waa inta ay odayaasha sheegeen, muddo 8 bilood ama 9 bilood ayaan Jowhar joognay. Waxaan u joognay maslaxada labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexo, annagoo xiirinayna waxyaabo badan, sabrayno, jecel in labada maamul la dhiso. Waxaan ku joognay takareetadii madaxweynaha oo yiri Buuloburte waa caasimadii, gogoshiina waa Jowhar. Sidaas ayaan anna ku joognay. Waxaan aragnay baryahan dib annaga ergaan ahayn, xeradaan joognay, buuggii dastuurka noola keenay kuma qorno caasimadda, meesha maran ama meesha bannaan buuxiyaa ku qoran. Sidaas darteed maantana saaki waxaa leeyihi waa loo codayna caasimaddii. Haddii madaxweynihii takareetadiisii ay maanta ergo 3 maalmood joogta ay beddelayaan, ani ma aqaan. Waa qaadacnay, waana ka soo baxnay. Wabilaahi towfiiq.
9 bilood ayaan joognay Beledweyne Farjanna, aan ahayn marti sharaf joogto oo u ololeynayso labada gobol ee Hiiraan iyo mataqaana xuntaan Shabeelle Dhexe midnimadooda iyo isku darkooda inay hirgasho. Madaxweynaha federaalka Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay inay caasimadda labada maamul goboleed ay tahay Buuloburte oo dekreta ah. Wuxuu ku dhawaaqay gogosha inay fisan tahay Jowhar, Shabeelle Dhexe. Sidaasaan ugana ugu ololeynaynin oon hawsha aan u daba soconnay oon u dhawaaday hadba geedkay gashay godka ku dhacay aan ugu soo bixinaynin. Maanta waxay timid in la yidhaha waxaa loo codaynayaa caasimaddii meeshay noqoneed Jowhar iyo Buuloburte. Marka ma ogolin, maadaama madaxweyne Soomaaliya mas-uulka ah uu ku dhawaaqay, dekreetadu ku dhawaaqay, in aan beenino ayaan diidnay, waana qalad. Barkeed anaga ma beeni karna, mana bedeli karno. Marka waxaan shirka ugu soo baxnay oon Farjan banaanka ugu soo baxnay sidaas weye. Waan rabnaa dowladnimada inay dhisto, waa jecelnahay, maadaama labadan gobol ay ka heleen haddana siday u dhismi lahayd ololeeda, laakiin ma ogolin caasimadda in la bedelo. Madaxweynahay Xasan Sheekh Maxamuud dekareetadiisii yaan ayisannahay, idaan raacsannahay. La sheegay caasimadda Jowhar waa qaadacnay. Wabilahi towfiiq.
Idinku salaamayaa salaanta muslimka sida wanaagsan oo aada noogu timideen, annagana idinkugu yeerinay. Waxaan rabaa halkan in idinkaga sheego dhibaatada halka aan la nimid maanta iyo waxa aan rabno inaan mataqaana aan meesha ka jeedino waxay tahay, oo aan ahay Islaaw Bashiir Geesey, magaceygana uu yahay. Waxaan meesha ka caddaynayaa 9 bilood inaan halkan joognay oo ergad aan ka mid ahayn Farjanna ilaa Beledweyne aan intaasoo dhan u soconnay in wax la dhiso oo wax noo wanaagsanaadaan ayaan rabnay. Waxaa dhacay madaxweynaha inuu dakareeta soo qoray oo leeyahay magaala madaxda waa magaalada Buula Burtay, fadhigiina waxa waaye Jowhar. Sidaa u ogeen maanta waxaa nagu dhacay annagoo intaas qabnay raalli ku aheen, maanta waxaa nagu dhacay in la yidhi caasimaddii waxay tahay magaalada Jowhar, afti ha la qaado, nama qabato.
Dakareeto madaxweyne, dakareeto baabi'isire ma hayno oo aan uga sabarno waxuu madaxweynaha yiri dakareetaan kaga noqdana aan haynin. Waxaan goosannay xeradaas Farjanna inaan ka noqono, kasoo baxno, meesha aan nimaado, hodheelada aan karaysano. Waxaan nagu soo qasbay agaasimihii guud oo tixgeli waayey dakareetadii madaxweynaha, tixgeli waayey dadkaa ummaddan meesha isugu timid oo intaasoo bilood fadhisay tixgeli waayey. Waxaan goosannay inaan isaga soo tagno, iskaga soo baxno. Intaasaan aniga hadda caddaynaya, walaalaha kaloo iga dambeeyana intaasay cadday doonaan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa heshiiskii nala soo galay uu ahaa in magaalo madaxda dikareetada lagu soo saaray ay ahayd magaalo madaxda labada gobol inay noqonaysa Buulo Burdo. Maanta uu war kala soo baxay, arrintaasna ay jirto ilaa iyo layskaga raaca ama ay soo baxda wax beddelaya barnaamijkii hore. Waxaan diidannahay oo shirka bannaanka ka nahnay, yacnii waxa meesha ku jirin oo soo baxay bannaankan ka nahnay. Shirkaasna ma gelayno ilaa iyo cadaaladdii loo soo laabto, mana yeelayno, mana aqbalayno. Waxa waaye Gugundhaboo dhan bannaankuu ka yahay shirkaas maanta, bannaankuu ka yahay, bannaankuu ka yahay ilaa iyo dikreetadii madaxweynaha uu saxiixay looga dhaqmo. Ma yeelayna, mana aqbalayna, mana yeeli doona. Intaasaan rabaa inaan u sheega beesha caalamka iyo dhammaan dadka shuqulka ku leh arrimaha Soomaaliya. Intaasaan rabaa inaan u caddeeyo.
Muddo 9 bilood ah, 12-kii Janaayo ilaa yoomina haadaa, waxaan diyaar u ahayn inaan labada gobol ay israacaana. Dakareetada madaxweynaha markuu lahay Jowhar, gogosha Jowhar ay taallaa, caasimadana Buulo Burto waa markaas lahay. Madaxtooyadan joogno, madaxtooyada ou nagu marti qaaday, meeshaasaa laga dhigaa ee ogaadaasna yidhi. Dakareetadaas wax beddelay ma hayno. Hadday jirto ilaa laga helo kuma noqonayna shirka, ilaa wax bedel laga hela. Gorgortan geli mahaysa dakreeto madaxweyne. Waxaa lagu bedeli karaa inay mid kale ay soo baxdo.
Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan maamulka loo samaynaya, dadkii ka shaqaynayey u ololeynayey inay wax dhismaan, labada gobol israacdo, wax dhisato, madaxweyne la dhiso, madaxweyne ku-xigeen la dhiso, guddoomiye baarlamaan la dhiso, ku-xigeen la dhiso, dowlad shaqayso ay meeshaas ka soo baxda, dadkii diyaarka u ahay oo ololeynayaan ahayn. Maanta waxaan la kulannay dekereetadii madaxweynaha federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay, uu yidhi magaalo madaxda waa Buuloburte, gogashana waa Jowhar Shabeellaha Dhexe uu yidhi. Sidaasaan ku shaqaynayni, aan annaga ku joognay. Maantana waxaa la yidhi magaalo madaxdii labada gobol ay yeelanaysay waa cod. Annaga waa deydnay, marka wax loo codaynaayo shaqo kumaleynaa dhahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay sababta shirka loogu soo baxay iyo wixii kalifay. Ku socota dhammaan cidda ay qusayso, hadday noqon lahayd adduunyada caalamka, hadday noqon lahayd dowladda federaalka, hadday noqon lahayd maamulada labada gobol, hadday noqon lahayd duubabka. Kadib markaan aragnay in isbeddel uu ku yimid maamul samayntii Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Maamul samaynta Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxaa tiir u ahaa oo sal u ahaa dukumentigii dakareeta ee madaxweynuhu uu ku soo saaray caasimaddu inay tahay Buulo Burte, gogashuna ay tahay Jawaar. Kadib markaan aragnay in isbeddel khayaanaha uu ku yimid oo ah ha loo codeeyo caasimaddii, waxaan go'aansanay annagoo ah baaweynta beesha Gugundhabe in aan shirka isaga baxno inta laga helayo go'aan rasmi ah oo caasimaddii lagu xaqiijinayo muddo 48 saacadood gudahooda. Haddii aan 48 saac gudahooda lagu xaqiijin qaladkii dhacay, lagu sixin, aan lagu xaqiijin caasimaddii, waxaan qaadi doonaa tallaabo kale oo aan ka fiirsano.